Kaftan kale, qosol kale, sanad kale iyo Kaftan iyo Kedis oo ka xiiso badan kii hore.
إذا سيارة قالت، إذا سيارة صدرت صوتها بيب، فهل من يجلس صحيح؟
Madaxweynihii hore China waxaa is dhihi karnaa Steven Gerrard.
Steven Gerrard.
Aad iyo aad.
Waa waxa waay su-aasha ugu horeysa, madaxweynaha ugu horreeya waddanka China, Kim Jong Un.
لأنها ليلى ونمود عاجيها كأنها في السين محابة بحسين وعيون بلبلي.
Horaa u maqashaa umalaynaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waa jawaabta saxda ah. Ankaa kugu sameynayna.
Baranka ah.
Waayahay, hadiyaddan oo Sara Cosmetics ay kugu tala gashay ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Hambalyo ayaan ku leenahay. Barnaamijkan ka daawo Bila TV. Waayahay, daawadaha ugu horeeya ee barnaamijkeenna ayaanu weydiin doonaa su'aalo markaasi la xiriira. Su-aashaasna waxaa ku xusan hadiyad qaali ah. Su-aashu waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey waddanka China.
Wallaahi madaxweynihii ugu horeeyey waddanka China waa su'aal aad u adag. Ninka raggaana su-aasha ma aqaano, ceeb maaha. Tan madaxweynaha China ma qiyaasi kara magaciisa.
Isku day, waa isku dayga barnaamijkan qayb muhiim uu ka yahay.
Madaxweynihii hore China waxaa is dhihi karnaa Steven Gerrard.
Steven Gerrard.
Aad iyo aad.
Waayahay, haddaad isku dayeyso waa kusoo dhaweynaynaa. Haye, madaxweynihii ugu horreeyey waddanka China aa lagaa rabaa.
Sin Sin Hu.
Sin Hun.
Sin Hu.
Waa hagaag, waa jawaabta, waa hagaag. Waxaad haleeshay jawaabta saxda ah haddii aad tiri Sin Hun. Hadiyaddan ayaan kugu talagalnay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, su-aal kaleeta ayaa weydiin doonaa daawadahan, wuu isku dayi doonaa. Hadiyadda noo soo diyaariya, saaxiibayaal. Haddii aad ka faa'iidaysanayso waa joogi kartaa. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waa la soo gaari doonaa. Su-aasha kaleeta waxay ku leedahay horyaalka waddankaasi Congo, kooxda hogaaminaysa.
Horyaalka.
Isku dayaa barnaamijkan qayb ka ah aad iyo aad.
Horyaalka waddanka Congo waxaa is dhihi karaa aad ugu adagtahay su-aashaas, mana daawado horyaaladaas, balse waa isku dayayaa. Wallaahi ma qiyaasi karani.
Isku day.
Ma daawadoba ciyaaraha Congo.
Ma Congo sidaa dareemi kartid magac adiga oo ku mataal.
Still Home.
Kill Home.
Still Home, Still Home.
Still Home. Waayahay, Still Home jawaabta saxda ah ma tahay mise ma aha? Waa maaha. Haddii aad isku dayi kartid, horyaalka Congo ma daawata adiga?
Anu waa daawada.
Soo dhawow, soo dhawow.
Marka waxaan is leeyahay horyaalka Congo wuxuu noqonaa Mnazi.
Ya?
Mnazi.
Mnazi. Mnazi kisawaaxiligaa aad u garanaysaa, kooxdana waa aad haleeshay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hadiyadaadii labaad waa lagu guddoonsiin doonaa. Aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. See u aragtaa?
Wallaahi aadaa ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaaga ka soo qayb qaato. Mar walba isku daygu waa shay muhiima. Nin maana wax isku dayin aana wax qaldin wax ma saxo. Waana salaamayaa dhammaan asxaabta Bila TV. Salaama.
Aad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Daawadahana waa u mahad celinaynaa sida uu u haleelay jawaabihiisa. Laba kooxood waxau sheegay madaxweynihii ugu horreeyey waddanka China iyo kooxda hogaaminaysa horyaalka waddankaasi Congo. Waayahay, barnaamijka see u aragtay adiga? Dabcan 2-1, 2-0 lagaaga badiyey.
Wallaahi barnaamijka 2-0 lagaaga badiyey. In qofka iga badiyey waxaa is dhihi karaa nin weela araga oo qof ninkaa daaweyn waa ka aqoon badan yahay. Waxaa is dhihi karaa ciyaaraha goonkana nin aad u daawado miihi. Abtigaas geeskayga fadhiyo su-aasha ka jawaabayana waa nin iga daaweyn, iga aqoon badan. Ninka raggana waa loo qiraa aqoontiisa. Mar walbana guusha maaragtay nin bay hanataa, jawaabtu nin ragga baa helo. Aad iyo aad aan ugu salaamayaa dhammaan asxaabta Bila TV, daawadayaasha. Mar walba waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay dhiirigeliyaasha Bila TV, daawadayaasha, waana ku faraxsanahay.
Aad u mahadsan tahay. Barankiaan kugu sameynaynay ninkaasi jawaabaha uu sheegay wax feegi ah.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu qanacsanahay inaa baranki ugu samaysiin. Baranki waa walax adduunka ka jiro.
Ma la yaabto horta magacyada ma sax ma kula noqdeen?
Magacyada sax ee lama dhaqan. Ninkaas inaa walaxa soo sheegteen niyadda waa iska dhahay. Inaa barnaamijyadiina kasoo qayb qaatane mar labaad iyo mar saddexaadna aad iyo aad aan u jeclahay.
Waayahay.
Barankigan wallaahi mida aad u fulanahay maayo.
Aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa hadiyadaan ugu leedahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, daawadahan hadiyadiisa la soo siiyo. Waxaan tiimka weydiisanayaa in daawadahan hadiyadiisa loo keeno. Marna ma dareemin soo maaha in barnaamijkan uu kaftan baranka yahay?
Wallaahi barnaamijka mar baranka inuu yahay waxaa ka dareemi kartaa.
Ma dareento horta adiga?
Wallaahi anoota ma dareemin barnaamijka. Maxaa is dhahay barnaamij iska caadi waaye. Waxaa is dhahay barnaamijka waa iska caadi, su'aalaha ka jawaabi karta waaye. Abtiga geeskeyga rogay, balse barangiga waa walax adduunka ka jiro, laakiin ka barangi waaye barangi la isla ogyahay oo dhammaan Bila TV isla ogyiyo waaye oo lagu gaaday.
Aad iyo aad
Hadiyadiina ay siisiinna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waayahay, hadiyadan baraafuunadan iyo cataradan Sara Cosmetics ay kugu tala gashay ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Aad baana kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad Sara Cosmeticsna aad aan u salaamaya dhammaan daawadayaashana. Waxaan leeyahay Sara Cosmetics ha loo kala kiciyo.
Aad aa umahadsan tahay. Waayahay, markaan daawadayaal, barnaamijka waxaa igu soo biirtay gabar diyaar u ah su'aalaha inaanu weydiino, jawaabteedana ay ku mutaysato haddii ay ka jawaabto hadiyad qaali ah oo Sara Cosmetics ay ugu tala gashay, weliba dhanka dumarkana waa ay ku jirtaa. Haddaba su-aashu waxay ku leedahay saddex ka mid a ka sheeg ciyaartoyda South Korea.
Ciyaartoyda South Korea? Weligay ma maqlin bas ciyaartoy South Korea.
Isku day. Ma waxaan waa muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa adoo oo sheegaya in isaga kaa aado. Saddex le sheeg.
Ma aqaano.
Isku day.
Kim Jong Un miya?
Ya.
Kim Jong Un.
Kim Jong Un. Waayahay, haddii aad isku dayi karto adiga oo aad ka faa'iidaysan karto, soo dhawow, halkan soo istaag. Ayadana u laaban doonaa. Saddex ka mid a ciyaartoyda South Korea.
Sin Hao.
Sin Hao.
Jin Ho. Won Si.
Won Si.
Yeah.
Waa hagaag, ku celi mar kale.
Sin Hao.
Sin Ho.
Jin Sin.
Jin Sin.
Won Sin.
Iyo Won Sin. Waa jawaabta saxda ah. Waa saddex ka mid a daafacyada South Korea. Hambalyaan ku leenahay, aada u mahadsan tahay. Hadiyadiisa ninkan hala soo siiyo. Su'aal kaleeto iyo fursad kale ayaa sii doonaa. Gabadha dhinacan noo soo mari. Fursad kaleeto ayaan sii doonaa. Waayahay, su-aashan kale waxay ku leedahay oo iyadana ah su'aal dabcan la yaab leh. Saddex ka mida cunooyinka Soomaalida waxay leedahay cunno qaas ah, oodkaca ka mid ah oo dal kaleeto oo hadda aad looga isticmaalaa ma jiro. Cunooyinka qaaska ah ee Vietnam, cunooyinka qaaska ah ee Vietnam laba ka sheeg.
Vietnam maxaa la
Ha, waddanka Vietnam.
Vietnam intee la dhahaa?
Waddanka Vietnam laba cunto oo qaas uu leeyahay sheeg.
Chicken.
Waddanka Vietnam.
Okay, chicken hilib ahaan ma sheegi karaa?
Hilib waa sheegi kartaa.
Chicken ma cunaano?
Yah.
Chicken.
Chicken aye.
Fish.
Iyo fish. Waayahay, cuntada qaaska ah ee waddanka Vietnam chicken iyo fish kuma jiraan. Cuntada qaaska ah ee waddankaasi Vietnam ma sheegi kartaa laba ka mid a? Soo dhawow. Haye.
Cuntada khaaska ah oo Vietnamka waxaa ka mid ah daanyeerka korowga iyo dooliga.
Haye. Iyo dooliga. Aada umahadsantahay. English ku sheeg.
Monkey and mouse.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Waa jawaabta saxda ah. Hambalya ayaan ku leenahay. Hadiyadaada halkaas ka sii mar. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maxaad filaysaa? Waan ka xunnahay, labadii su'aalaa ku weydiinaba jawaabtaadu maadan haleelin jawaabteeda.
Waa mahadsantihiin.
Nasiib wanaagsan aan ku leenahay.
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay, laakiin ogow barankiyaa kugu sameynayna.
Hay. Baranka ah.
Ninkaani jawaabaha uu haleelay maaha mid saxa.
Waa iga naxisana, bismillah. Ba mas'aalo baranka la iskaga dhigaa marka. Ma u malaynayna baranka.
Ma malaynaysid no soo ah. Waayahay, gabadhan hadiyaddeeda Gabadhan hadiyaddeeda ha la soo siiyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. See u aragtaa barnaamijka?
Wallahi barnaamijka wuu fiican yahay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay maadaama hadiyad helay. Alxamdulilah, mahadsantiin adinkana.
Waayahay, tiimka waxaan ka codsanaynaa inay hadiyaddeeda soo siiyaan gabadhan. Waayahay, hadiyaddan oo Sara Cosmetics ay kugu tala gashay ayaanu ku guddoonsiinaynaa. Hambalyo ayaan ku leenahay. Ma dareenta marna in barnaamijku uu baraanka yahay?
Maya, wallahi ma dareemin, laakiin ani ka marka arkay waxaa u malaynaya su'aala caadi la isweydiinayo, su'aalaha caadiga.
Ninka jawaaba uu bixinaya sax ma umalaynaysa?
Haa, wallahi sax u malaynaya inuu ugu soo talagalo malaynayo.
Aad waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaynaa, waa mahadsantahay, soo dhowow. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis. Waxaan soo gaarnay laamiga. Daawado ayaa jooga garabkayga midig. Soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Ne waa dhowaa saxaawo, su'aalaha aad u jeclahay. Magacii waxaa la dhahaa Nacnac Burbur.
Waayahay Nacnac Burburow, su'aal la yaab leh ayaa ku haynaa. Su-aashan waxay ku leedahay: sheeg madaxweynihii ugu horreeyey waddanka China.
Waa waxa waay su-aasha ugu horeysa, madaxweynaha ugu horreeya waddanka China, Kim Jong Un.
Ku celi.
Kim Jong Un.
Maahan, maahan, maahan. Haddii ninkan uu ka faa'iidaysanayo fursadaa siinaynaa, laakiin adigana laba kaleeto fursada ku siinaynaa. Soo dhowow, inta imaaw, adiga nala joog. Haye, isku day inaad ka jawaabto su-aasha tan ee ah madaxweynihii ugu horreeyey waddanka China.
See how.
See how. Ku celi mar kale.
See how.
Waayahay, aa kuu hubino. See how haddii ay tahay jawaabta aad bixisay, waa mahadsan tahay, waad haleeshay jawaabta saxda ah. Hambalya ayaan ku leenahay, hadiyaddan ayaan kugu talagalay. Waayahay, su-aal kalea ku weydiinaynaa. Waxaa sheegtaa, waayahay, waxaad sheegtaa saddex ka mid a ciyaartoyda South Korea.
Waraxaya sabab waxa hal xaba kama aqaan war salaam hadee hal xaba dhahayseen su'aal taafaro.
Waa isku day, isku day.
Su'aalahaas mniyo mar walba inaan isku dayo waa jeclaa, laakiin iskuma ma isku dhex luujiye mana fiiriyo.
Sabab? Waayahay, midaa fahmi karto.
Waxa u fiiri
Madaxweynaha iminka ee Vietnam sheeg.
Vietnam waddan ma la dhahaa?
Madaxweynaha Vietnam.
Waddan ma la dhahaa?
Waa Vietnam waddan waaye.
Ma aqaan, Finland miya?
Vietnam.
Vietnam weli ma maqlin. War salaam hadee hal xaba ay weydiin.
Ma ka jawaabi kartid?
Maya, maya.
Waayahay, kaale isku day, waxaa isku daydaa saddex ka mid a ciyaartoyda South Korea.
Waa Sin Yin, Yin Wu iyo Hao Shin.
Ku celi mar kale.
Sin Hu, Wu Yin iyo Hao Sin.
Marka mar saddexaad ku celi.
Sin Hu, Wu Yin, Hao Sin.
Kan ugu dambeeya ku celi.
Hao Sin.
Waa hagaag, la yaab, waxa uu haleelay jawaabta saxda ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa fursadaada. Dabcan hadiyad labaad ayaad haleeshay. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan fursad saddexaad ku siiyo. Kaale horta, kaale, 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 fursadda saddexaadaa ku siinaynaa. Maya. Waa yahay, saddexdaas jawaabood midkood weli ma maqashay?
Yaba.
Saddexda su'aalaa ku weydiinay midkood weli ma maqashay?
Ah.
Madaxweynaha
Si ham u dhaa. Wax kale maya.
Si ham.
Ah, su-aasha kale ma maqlaya.
Waa ka faa'iidaysata ma cilmigaas?
Cilmigaas ka faa'iidaysa fiican.
Waa hagaag, barankaa kugu samaynayna mana aha waxaa jawaab saxa oo bixi dhigaan. Hadiyadaad leedahay.
Maya, hadiyada maro.
Hadiyadaad leedahay.
Wallah waa khiyaart. Xitaa ni hadiyada haysad nina ku guulaystay.
Maya, dee barankaan kugu sameynaynay, jawaabaha uu bixiyna wax qaladay ahaayeen. Marka
Way moojase. Wallahi moojase wallah.
Aad Adiga been ya.
Been ma sheegay. Jijo um ben ya.
Bamba waa sii jiro. Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan maraynaa. Waxaanu isku dhex jirnaa qaybaheenii su'aala weydiinta. Waxaa ila taagan mid ka mid a daawadayaasha oo aan halkan kula kulmay. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magaca?
Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim.
Cabdiqaadir, su'aal baa meeshan taalla.
Haye.
Su-aashu waxay ku leedahay, haddaad xoogaa luqadda Carabiga ku wanaagsan tahay waa ka jawaabi doontaa.
Haye.
Waxay ku leedahay minay fatuura fiiqtira ninka fadhaayo maafiyow, af Carabi ku dheh.
Ku soo celi, ku soo celi mana.
Hadday fatuura fiiqtira ninka fadhaayo maafiyow, af Carabi ku dheh.
إذا سيارة قالت، إذا سيارة صدرت صوتها بيب، فهل من يجلس صحيح؟
Waayahay, ma isku dayi kartaa su-aashaas jawaabteeda? Haye, isku day. Intuu jeeso, intuu jeeso, ka dhex bax.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaya liannahaa leyla wanamuuda caajiha kaannahaa fi siina maxabatun baxsiyin wacuyuun balbaliyo.
Ku celi mar kale.
Liannahaa leyla wanamuuda caajiha kaannahaa fi siina maxabatun baxsiyin wacuyuun balbaliyo.
Horaa u maqashaa umalaynaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waa jawaabta saxda ah. Hambali ayaan ku leenahay, hadiyaddaasa kugu tala galnay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haye, ka waran su-aashaas?
Aad su-aashaas waa igu adkeed wallaahi. Anigoo isle carabi waaba taqaanaa ayaa garan waayey. Marka waa dhacdaa. Marka waxaan filayey dabcan waa qofka luqadda yaqaana waxbaa ku adkaan kara. Marka kadiisna waa ahayd dee wax la loo bartay in laga hadlana ma ahayn.
Aad iyo aad, Waa hagaag.
aad iyo aad.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey sidee u aragtay?
Yarkan su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey, walaahi uun wax gooni oo la rabay carabigii fasaxada ahayn bay ila noqotay, laakiin wax oo jawaab gooni oo laisla rabay inay ahayd, wax u dhigma, tusaale ahaan wax u dhigma ama maaragtay af gooni ah ama lahjo inay ahayd bay ila noqotay, ee ma ahayn carabiga caadiga ah.
Waayahay, jawaabta saxdaa ma ahayn, adigaan kugu samaynaynay barankii, hadiyaddaasna adigaa xaq u leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadiyaddaas adigaa xaq u leh. Marka ninkaa jawaabta u bixiyey jawaab mujaamalaha ahayd adiga ugu talagal.
Gabadha si, gabadha si.
Gabadhana waa weydii doonaa.
Hay hay.
Waayahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Gabar ayaa markan garabkayga midig taagan. Ugu horreyn ayadaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waa dhowo walaalkey. Bushro.
Inta fiiri. Waayahay, magaca?
Bushra.
Bushra. Su-aal nasiibkaaga haddii aad isku daydo laga yaabo inaad ku guulaysataan aan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa saddex magaalo oo waddanka South Sudan ka mid ah.
May, ma makasay.
Yah, Isku day, maya, isku day.
Makasay.
Isku day xumada waxaa waaye waxay ku dhaafsiin kartaa.
Saddex wadan.
Haa, saddex magaalo.
Saddex magaalo maxay ka tirsantahay, ma fahmin.
South Sudan, waddanka South Sudan.
Suudaan.
Isku day, haddaa isku daydo waxaan hubaa inaad sheegi kartid.
Suudaan.
South Sudan waaye. Magaalo.
Magaalo.
Saddex.
Magaalo mise wadan?
Magaalo.
Way u adag tahay.
Ma isku day. Wax sheeg.
Wallaahi way adag tahay.
Waxaa laga yaabaa inuu kugu aa haleeshid. Adoo cabsanaya inaa haleeshidaa laga yaabaa maskaxdaada ay soo saarto.
Maya.
Yaa.
Ma maleynayo.
Inaad soo saari kartid ma malaynaysid?
Maya.
Waayahay, nala joog. Adi isku day, gabadhana fursad kaleeto ayaa sii doonaa. Fursad kale ayaa sii doonaa. Inta soo mar, dhinacan soo mar. Waayahay, isku day adiga.
Su-aasha igu celi.
Saddex magaalo oo South Sudan ah.
Saddex magaalo South Sudan. Nakuru.
Nakuru.
Malango.
Ku celi.
Nakuru, Malango.
Malango, haye.
Nakuru iyo Malango. Section 3.
Section Section 3.
3.
Aad u mahadsan tahay, waa jawaab sax ah. Hambali ayaan ku leenahay. Gabadha ayaan fursad kale sii doonaa.
Aad
Aad u mahadsan tahay. Adiga isku day kaleeta ayaan ku weydii doonaa. Waayahay, inay ku fududaataa laga yaabaa.
Su-aashaan waxay ku leedahay, soo dhawow. Su-aashaanna waxay ku leedahay falfaliir. Falfaliir waa taqaanaa? Falfaliir iyo fuud abeeso isku fuuq meel fadhiiso, af English ku dheh.
Maya, waa mahadsantahay.
Isku dayi kartid moo? Kaale, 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 kaale. Waayahay, hadiyadaa nagu leedahay. Waxa inta fiiri, waxa kugu samaynayna barankii ahayd. Su-aalaha jawaabaha laga bixinayana jawaabo sax ma ahayn. Sidaa darteed hadiyadaanaad nagu leedahay maadaama barnaamijka ka qayb qaadatay.
Waa mahadsantihiin.
Sidee u aragtaa barnaamijka?
Okay, waa maasha Allah.
Ma filaysay jawaabaha nooca in laga jawaabi karo su-aasha lagu weydiiyey? Ma filaysay?
Maya, ma filinaynin.
Aad waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa dhow walaalkay, waa mahadsantahay.